Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu dooroon: Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo Muqdisho ugu geeriyooday qarax gaari iyo madaxweyne Waare oo tacsiyeeyey. Wasiirka difaaca Turkiga oo booqday xiro tababar oo ay Turkiga Muqdisho ka hirgeliyeen. Carruur barkad ay ku dhaceen ugu geeriyooday deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Itoobiya oo sheegtay inay dhisayso saldhig ciidamada badda. Ururka haweenka qaranka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay xaflad ay ku taageerayaan guushii Ilhaan Cumar ay ka gaartay doorashada dhexe ee Maraykanka. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo ballanqaaday ka jawaabidda qayladhaan kaga timid biyola'i ka jirta deegaano ka tirsan maamulkaasi. Aqalka Cad oo ka ruqseeyey wariye ka tirsan CNN-ka sabab la xiriira dood iyo muran dhex martay madaxweyne Trump.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Khamiis, taariikhdu ay tilmaamayso 8-da bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkaasi oo dhan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa Muqdisho ugu geeriyooday qarax gaari. Dhanka kale, madaxweyne Waare ayaa ka tacsiyadeeyey. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa abbaaray 4tii galabnimo iyo qadar daqiiqado ah waxa uu gaarigiisa kula qarxay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka bangiga IBS, waxaana gaariga qarxay ku geeriyooday xildhibaanka. Sidoo oo kale waxaa ku dhaawacmay daraawilkiisii iyo dad kale oo gaaraya ilaa iyo saddex ruux oo mid ka mid ah ay haweenay tahay, sida ay noo sheegeen goobjoogyaal la hadlay KNN.
Xaggaa joog waa soo orday gaariyo, markaa inta soo joog gaariyo gubanaayo arkay iyo ninkii xagga jiifo, midaa imaaday oo ninka ka soo jiidaay, haddana baariga mar lamaad bul sii dheh, ninkiyaa dhaawac inta ka gaarin iyo mid qof maqaayad ka tirsan oo shaqaynaya oo dhaawac ku naqday.
Kabacdeen waxaa aragnay ninka oo gaariga saarnaya oo gaariga ka soo booday oo lugihiisa labada lug oo eberka naqday, meeshaan oo baalkan yaala camal oo ku dhacay. Kabacdeen waa akhyaara imaadeen, way jiideen, luuqaa la geliyey inta oo ninka badbaadinaya oo sii jiidaya aa lugta baabuurkaasi qaraxday, ninka kalaa dhaawac ku gaaray iyo nin maqaayadda ku jiri iyo naag oo meeshaan maraysay aa dhaawac ku gaaray.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo isaguna goobjoog ahaa ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay sida ay wax u dhaceen.
Allah u naxariista Cabdiweli Maxamed Ibraahim, halkan ayuu ku geeriyooday qaraxaan. Anigu waxaan tagnaa maqaayadda dhinaceeda kalaan jiray. Alxamdulilaahi, kolley uun waxa waaye waa dhinta. Allah u naxariista xildhibaankaas. Annaga maqaayaddaas geeskeedaan ku jirnay, asagana halkaan baalkan gaarigii ku baakinay. Qaraxii markuu dhacay annaga waa cararnay, kabacdii aan ku soo noqonnay, asagoo dhulku yaallaa u nimid, waa jiidnay. Asaga maahane cid kaloo hadda aan xaqiijin karna ma laha. Xaqiiqdii xaqiiqdaas ma hayno, waa anna laftigeena waa tumaynaa inuu cararay, inuu wax gaaray ma sheegi karo, laakiin asagu keliya ayaa hubnaa.
Waxaana la ogeyn xalka qaraxa gaariga looga soo xiray. Geerida xildhibaanka waxaa ka tacsiyeeyey maamulka Hirshabeelle oo uu ugu horreeyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Hay-adaha ammaanka weli war rasmi ah kama soo saarin qaraxa xildhibaanka gaarigiisa looga soo xiray.
Wasiirka difaaca Turkiga ayaa maanta booqday xerada tababarka ay Turkiga Muqdisho ka hirgeliyeen. Cumar Maxamed Sooman ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda dalka ayaa maanta waxa uu booqday xarunta tababarka ciidamada dalka Turkiga Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo xaruntan tababar gaara lagu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Booqashada wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga uu ku tagay xeradan waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada. Xubnaha mas-uuliyiintan wasaaradaha gaashaandhigga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku wareegay dhismaha uu ka kooban yahay xaruntan tababarka ciidanka dalka Turkiga Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana ay indhiindheeyeen qaabka ay u dhisan tahay xaruntan, iyadoona goobta ay kula kulmeen ciidamada xoogga dalka ee xaruntan tababarka ku qaadanaya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa markii booqashadoodan oo ay soo dhammaatay kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka sheekeeyey qodobada ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ee maanta booqashada ku tagay xarunta tababarka oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga iyo xoojinta tababarka ciidanka xoogga dalka.
Waxyaabaha noogu muhiimsanaa aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen saaxiibtinimada labada dal iyo calaaqaadka wanaagsan oo ka dhexeeyo labada dal. Waxaan ka wada hadalnay maadaama ay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ay dhigoodana oon anagu ahayn, oo waxay ku wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha amniga, arrimaha ciidanka iyo saan isaga kaashan laheen dhinacyada quseeya amniga. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad historic ah. Runtii wafdi xeerkan gaarayo inay soo gaaraan dalka Soomaaliya, taasoo ayna tusinayso walaalaheena Turkiga uu hormuudka ugu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sida ay ugu go'an tahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siday ugu go'an tahay inay ay garab istaagaan in Soomaaliya ay dhisato ciidamadeeda qeybaheeda kala duwan.
Caruur barkad ay ku dhaceen ugu geeriyooday deegaan ka tirsan gobolka Muduga. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Mareer oo 35 kilomitir u jira degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay ku geeriyoodeen saddex caruur ah oo laba ka mid ah ay walaalo ahaayeen. Caruurtaasi ayaa waxa ay ku dhaceen barkad ay biyo ka buuxaan. Ma jirin wax gurmad ah oo ay heleen caruurtaasi, sida Keenan u sheegeen dad goobjoog yaalahay. Maamulka gobolka Mudug ayaana weli ka hadlin dhacdadan ka dhacday degmada Jariiban ee gobolka Muduga. Itoobiya ayaa sheegtay in ay dhisayso saldhigga ciidamada badda ee dalkaasi ay leeyihiin. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay qorsheynaysaa inay dhisato saldhig ay yeeshaan ciidamada badda ee waddankaas. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dhisanayso saldhig ay degi doonaan ciidamada badda oo ay dhisayso dowladda Itoobiya, waxaana ay ka dhisaysaa ama ay difaaci doonaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka milatariga ee waddanka Itoobiya. Isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda Itoobiya ayuu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu leeyahay aragtida ah in dowladda Itoobiya ay dhisato ciidanka badda iyo farsamada casriga ah ee waa ku saabsan inay dhisato ciidamo milatari ah iyo sidoo kale ciidan kale oo ilaalinaya badda. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya oo leh ciidanka ugu awoodda badan ee Afrika ay hadda dhaqangelinayso qorshaheeda ku aadan inay dhisato ciidanka badda. Inkastoo aanan bad lahayn Itoobiya, waxaan aad ugu dhownahay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Hadda waxaan markhaati ka nahay in dalal badan ay doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritariya. Innaguna waxaan dhisan karnaa ciidanka badda maadaama baddu ay inoo jirto 60 kilomitir, ayuu yidhi jenaraalkan oo la hadlayay warbaahinta dowladda Itoobiya. Waxa uuna sheegay in hadda la dardargelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u helaan ciidanka badda Itoobiya ay samaysanayso saldhig ay degaan.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabtay xaflad ay ku taageerayeen guushii Ilhaan Cumar ay ka gaartay doorashada dhexe ee dalka Maraykanka. Xaflad kooban ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayay ku taageerayeen Soomaalida ka mid noqotay baarlamaanka dalka Maraykanka iyo aqalka wakiilada ee magaalada Minnesota.
Haweenka ku sugnaa xafladda maanta la qabtay ayaa cod dheer ku sheegay inay taageero ballaaran ay u muujinayaan Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo ka mid noqota aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi oo la hadlay warbaahinta.
Gabdhaha Soomaaliyeed maanta farxad ma hadli karno, inaan oyna baa farxad la oyne. Guusha ay gaadhay gabadha aan jecelnahay oo walaasheen ah oo naga mid ah waa Ilhaan Cumar, oo leenahay Ilhaan halkaa ka sii wad ilaa aad madaxweyne ka gaartay. Waad haleeshe Ilhaan gacanta ku taagnay.
Anigu Ilhaan waxaan ku idhi Ubaamihii labaad baad, Ubaamihii labaad, Ilhaamay arlada u tali.
Ilhaan, maanta waa farxaddaadii. Halkan maansooyin baa ka dhacay, ciyaarihii Soomaalida nooc walba ay taha laguu tumayaa, waa laguu damaashaadayaa. Hadda marka guushaas aad gaartay, waxaanu rajaynaynaa sidii la wada sheegay.
Leeyahay walaashay Ilhaan, hambalyo. Waa guul u soo hooyatay gabdhaha Soomaaliyeed, tan beled ku nool iyo tan baadiyaha joogtaba. Meel walbaan joogno waxaan ku jiifnaa hadda farxad.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, mar ay la hadashay Radio Kulmiye ayay ku tilmaamtay guusha ay gaartay Ilhaan Cumar mid Soomaalida ay kaga samatabaxayaan dhibaatooyinka ay kula kulmaan gudaha dalka Maraykanka.
Waxyaalaha aad iyo aad taariikhda u galaya waxay maaragtay yihiin in Ilhaan ay la tartantay gabar caddaan ah oo u dhalatay dalka Maraykanka, iyadoo qaxootigii Soomaaliya ka tegey ay dhaleen oo iyadoo carruura dalkaas la geeyey oo weli dhallinyaro ah ayay Ilhaan waxaa dadkii Maraykanka ay ku doorteen si kalsooni iyo qurux leh, waxayna heshay nambarkii ugu horreysay oo taariikhda ama rikoorka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis deegaanka ay ka degan tahay oo layidhaha deegaanka shanaad, ee nambarkii ugu badnaa ee kursiga ay ku guulaysatay uu ku guulaysto. Weli lama gaarin rikoorka ay Amaal Ilhaan ku guulaysatay, rikoorkaas oo ah 81% ayay ku guulaysatay. Gabadhii la tartamaysay ee dhan dhinac taagnayd oo dhulka aabbayaasheedii awowayaashood ay ku dhasheenna waxay heshay 19%. Inay Ilhaan ummadda Soomaaliyeed tusisay in ay yihiin Soomaalidu dad biyo kama dhibcaana oo ah dad aad iyo aad qiimo ugu leh adduunka dhexdiisa. Sidoo kale, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed oo tafaraaruqa iyo iska horimaadka iyo isdhabarwareenka iyo luga iska qabsiga ay jahwareeriyeen, oo qofkii damca inuu wanaag sameeyaba loo haysto dembi, oo qofkii raba inuu ummadda horumar gaarsiiyo qolada kale oo ka soo horjeeda ay u haysato dembiile, waxaa la rabaa inay ka qaataan cashar.
Xilli deegaanada qaar ee maamulka Jubbaland laga cabanayay biyo yari ayaa golaha wasiirada ee Jubbaland waxay ballan qaadeen ka jawaabidda kheyladhaan kaga timaaday dadka biyo la'aanta ay ku haysato deegaanada qaar ee maamulkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa arkan warkaan faahfaahintiisa inoo haya.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay guriga martida ee magaalada Kismaayo, uuna shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa koobaad, ayaa inta badan looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan dalka Soomaaliya, arrimaha dhinaca ammaanka ee deegaanada Jubbaland iyo qodobo kaloo muhiima. Gabagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xasan Axmed Satiin, waxaana uu sheegay.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee khamiis walba la qaban jiray. Shirka maanta waxaa lagu soo qaatay 8 qodob oo ay wasaaradaha kala duwan soo jeediyeen. Ugu horeyn waxaa warbixin guud ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay iyo gaar ahaan midka Jubbaland ku sugan tahay baa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Arrimo badanna waa ka warramay oo ay ugu horeyso xaaladda lagu sugan yahay, howlgallada loo baahan yahay, xaaladda amniga iyana ka jirta gobolkeena guud ahaan ama dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, oo lagu falanqeeyey sidii howlgallo loo fulin lahaa. Waa ogtihiin gobol dhan baa inaga maqan. Arrintaa aad baa loo falanqeeyey, waana waxna go'aanana waa laga qaatay. Shirka hadda socda ee ay ku kulmayaan wasiirada amniga ee dowlad goboleedyadu iyo kan innaga inoo gaarka ah ee ah State Security Councilka ama golaha amniga ee dowlad goboleedka. Marka qorshayaal cadcad baa lagu soo qaaday. Runtiina ujeeddada ugu weynina waxa weeye sidii cadowga looga xoreyn lahaa deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan, dhibaatadoodana loo dhimi lahaa, dadka jidadkana la isugu furi lahaa. Intaa markii laga baxay, waxaa warbixin aad u tafaftiran Oo ku aadan qorshaynta ay wasaaradda qorshayn soo jeedisay, gaar ahaan meesha uu marayo qayladhaantii tuulooyinka xeebaha iyo deegaanada xeebaha ku yaala iyo jasiiradaha, halkaas oo ay ka jirto biyoyaraan guud oo runtii aad dadka u saamaysay ku dhaqan xeebaha Jubbaland. Arrintaas oo la rabo in dhowaan lagu sameeyo assessment ama waxa loo qiimeyn lagu soo sameeyo, taas oo ay wasaarado badan ka qaybgeli doonaan, sida wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, tan madaxtooyada, wax alla waxay wasaaradaha ay khusayso oo dhan, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, kulli wasaaradaha ay taabanayso, wasaaradda deegaanka, kulli ay ka qaybgeli doonaan iyo hay-adaha iyaguna ka howlgala deegaanadaas. Arrintaas waa arrin aad runtii u taabatay maamulka, maadaama ay dad badan oo deegaankeenna oo reer Jubbaland ay arrintaas culays badan ku hayso. Hawshaas sida ugu dhaqsaha badan baa looga howlgelaya. Hadda waxaa la gelaya qabanqaabadeedii iyo dadkii bixi lahaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Jim Acosta ayaa shir jaraa'id uu Trump shalay qabtay ku weydiiyey su-aal markii shaqaale ka tirsan Aqalka Cad ay isku dayday inay mikrofoonka ka qaado. Xogyaha warbaahinta Sarah Sanders ayaa sheegtay in wariyaha kaarka lagu galo Aqalka Cad lagala laabtay, sababtuna ay tahay inuu gacan u qaaday gabar dhalinyaro ah oo ka shaqaynaysay Aqalka Cadda. Acosta ayaa beeniyey eedeynta Sanders. Madaxweyne Trump ayaa ka hadlayay doorashooyinka dhexe ee dalkaasi, taasuu xisbigiisa ku waayay aqlabiyadda aqalka hoose ee Kongareeska, balse wuxuu kuraas ka helay aqalka sare. Intii ay socdeen su-aalaha wariyaasha ayuu Acosta kula laalomay adeegsiga Trump ereyga ah qabsasho, isagoona kala jeeday qulqulka muhaajiriinta ka imaanaya Ameerikada Dhexe ee galaya Maraykanka. Wuxuuna sidoo kale kula laaloomay xayeysiinta ka hortaga muhaajiriinta oo loo arkayay inay tahay mid takoor ku salaysan. Markii uu Acosta isku dayay inuu su-aal ka weydiiyo baaritaanka Ruushka ee faragelinta la sheegay inuu kula lahaa ololihii madaxtinimada sanadkii 2016-ka, ayuu Trump ku celiyey "Intaas ku jooji," islamarkaana mikrofoonka dhiga. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiya caawa waanaga intaa. Cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetkan ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Galkacyo waxay ka dhegeysan karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana ay ka heli karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka heli karaan Radio Kalay FM. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.